Dadkii hawadooda faraxumeeyey ee u geystay dhibtaasu Hargeysay dhex joogaana soo qaqabta. Dowladda Somaliland waxaa looga fadhiyay cir haddaan lug ku lahayn la Xirsi weyn ogeeno. Wasiirkiisu wuxuu ahaa wasiirkii markaa u qaabilsanaa hawadu ahaa, waa la ogaay, lug bay ku leeyihin. Laakiin hadhowta baadhista marka xafiisyada baadhista la geeyo ayaa waxaas kala caddaan. Qof waliba waa dambiile marka, waa eedaysanay, waa wada eedaysanay kulligood. Laakiin marka maxkamadda laysla tago, kii saxeexay mar halkaas kusoo bixi, hadduu Muuse Bixi ahaa, hadduu Siilaanyo ahaa, hadduu qof kale ahaa, halkaas kusoo bixi. Laakiin maanta inuu yidhaa wasiir Khadar Maxamuud Xaashe waxaan ka hayaa codod baan kaa hayaa, hawada ku iibso, haddaad xukuumadda dhaliishidna waa soo bandhigaya, taas waxay noqonaysaa blackmail bay noqonaysaa. Blackmail sharciga adduunka meel allaala meel ay kaga taalo ma laha. Dastuurka Somalilandna ma ogola qof blackmail lagu haysto. Qof in blackmail lagu haysto dastuurka Somaliland ma ogola. Ina Xaashina waxaan leenahay, haddii ay waxaasu aanad kuu raad lahayn iyo reerkaahaba, waxaan leenahay ka doodo arrintaa, ka dhidhiyo. Maalin walba siyaasigiina inta laydinku soo weeraro, la odhanayo fal aanu isagu aanu ka wakiil ahayn ama aanu la socon laydinku soo weerarayo, waa inaad tidhahaan maxkamadeena gee. Maxkamadda Somaliland waa inay furtaa kiiskaa, waa inay furtaa dadkii dambiilayaashaas oo dhan ba markaa soo wada gelay kiiska. Hadduu Cirro yahay oo baarlamaanka sii daayey, hadduu mid kale yahay, hadduu yahay Khadar, hadduu yahay ka kale, hadduu yahay Muniir oo markaa saxaafadda u qaabilsanaa. Muniir saxaafadda u qaabilsanaa, markaa isagoo laftiisu dambiilu noqonaya, waayo saxaafadda markaa wararku duubaya waxaa ka mid ahaa telefishinka qaranka, ilaa wuxuu tegey Turki buu tegey. Warkuu soo duubaya waxaa ka mid ahaa uu shacabka reer Somaliland warkuu bixiyey waxaa ka mid ahaa hawadii Somaliland oo shacabka reer Somaliland gacanteeda dib u gashay. Waa lagugu eedeyn karaa waxaa, waayo war boorobaganda ah oo shacabkaaga ku maaweliso beena, war boorobaganda ah ayaa shacabkaaga ku maawelisay, Muniirow. Hadhow maxkamad waa lagugu taagi karaa. Aniguna maalintaa kursiga qabsada waxay doontaa ahaatee, ama maalintaa 100 jir ha haddaad doontido, jeelkaad ku geli waxyaalaha, waayo propaganda shacabkaaga adoo wariye qarana oo mushaharkii qaranka qaadanaya, cashuurtii ummadda qaadanaya, ayaa waxaa samaysay hawadaadiyo intaad Xamar ka iibisay ayaa shacabkiina telefishinkii qaranka ummadda ka dhexeeyana la soo istaagtay. Hawadeenni baa la soo celiyey aynu haynaa, weriyaad ka ahayd madaxtooyada Somaliland baa maanta ka agaasimay. Xirsigan wuxuu ka mid ahaa guddidu ka mid ahaa kan ambassador ka ah Addis Ababa, waxaan leeyahay Nairobi ka Dr. Maxamed Cabdilaahi wuxuu ahaa guddoomiyaha hawada. Dee waxaasoo dhan wada dembiilayaal ba noqonaya. Rodolkii shaqaalaha eriyey ee isaguna wasiirka ka ahaa wasaaraddan soo maray iyo Xaashigan iyo waxaan oo dhami wada dembiilayaal bay noqonayaan. Laakiin goormay noqonayaan? Waa marka maxkamadda sharciga la furo.
Waan salaamaye.
Ha, soo dhow.
Khadarna waxaan
Soo dhow Liibaan walaal.
Khadar Waa kaa qaadnay walaal Liibano.
Salaamaya dhammaantiin.
Khadarna waxaanu leenahay, sharcigan aad ku faanaysa, aad leedahay shandad baad ku sidaa, aad ku sidaa sharciga, shandada ha ku sidine, waxaad geysaa hay'adaha amniga ku shaqada leh gey. Xaashina markaa waxaa leenahay looyarkaaga qabso, dooda shacabka reer Somaliland oo dhan ha isu dhegeystaan. Qofkii hawada iibiyey markaa wuu inoo soo bixi, garteedana markaa shacabka reer Somaliland waa qaadi. Laakiin sidan kale ee laysu eedeynayo, laleeyahay hebelow hebel, hebelow hebel, oo markaa deetana aanu isnaa hadal la odhanayo maanagaa haynay. Imika waxyaalaha ku murmursiyan reer wadana xukuneen, maanagaa hawada haynay, maanagaa hawada ka talinay. Dee waad ka talinayso, guddoomiyaha baarlamaankaad ahayd, saad uga talinin wasiirka markaa waad u yeedhi karaysa oo xilka qaadis ku samaysa, waayo baarlamaanka Somaliland sharci baa jira, haddii wasiirka uu wadankiisa uu gaf ka galo, baarlamaanka Somaliland baa xilka ka qaadaya, tuuraya. Ma garad? Way u yeedhayaan golaha baarlamaanka, loogu yeedhay, lagu dhex qaawini sida shuruucda caalamiga ay qabto. Marka haddii aan doonayn dee sharciyaddii inaad qaab kale u dhigtaan, anigu waxaan leeyahay sharciga kusoo noqda, isbaraxa reer wadaniyo. Marka laydin qabsado, shan qof oo reer wadaniyo maanta gud ka mid a kuwa talada dalka haya, hawadaas lug bay ku leedahay. Markii baadhis caalamiya la geliyey, baadhis caafimaad qabtay la geliyey, shan qof oo ka mid a maanta wadani membaris ka ah oo xubno ka ah wadani oo xisbiga golihiisa sare ilaa madaxweyne laga soo bilaabo ilaa mijo, hawadaasu qayb bay ku leeyihin. Marka waxaan idin leeyahay waa run soo bareero, doodahoo isku caddeeyo. Haddaydaan isku caddayn karin halkan TikTok la iskama caddeeyo, maxkamadaha Somaliland baa la isku hor caddeeya. Maxkamadaha qofka dembiilaha iyo qofka aan dembiile ahayn caddeeye. Maxkamadda fura, dadkan kiiska ha la furo, qarankoo dhamme dhan ha wada jeesto. Markaasaa la iska arkay qofkii waddankan hawadiisa iibiyey, markaasaa la iska arkay. Haddii kale beritoole maxaa dhacaysa? In la iibiyo badaha Somaliland oo badoo dhan inta la faaso.
Waar horta hawo waar hor
Soo koob, coljibiyo, coljibiyo, soo koob.
Waar horta hawo laydinka iibiyey ma jirtee, hawo laydinka bixiyeyna ma jirto. Xukuumaddan xukuumad baa ka horreysay. Hawo lagala wareegay iyo hawo laga qaatay iyo iifiise laynaga qaaday labadaba dee iyadaa la dhiirgaraynaysay. Xukuumad wal oo joogtana xukuumaddii horaa loo eegaa. Shacbigu inuu fahmo arrintaasaa horta muhiima. Hawadanna innagaa leh, ma gasho mucaarad iyo muxaafad. Horta qodobka ugu muhiimsani waxa weeye.
Innagu waxaynu nahay Jamhuuriyadda Somaliland, mucaarad iyo muxaafid ba inta halkan inoo dhigtaan hawada innagaa leh. Dhammaanteen, aniga iyo idinku iyo dhammaanteenba, waa inaynu soo dhoweyno horta qodob kasta oo lagaga hortegayo inaynaan shacbigeenna laga qaadin $120, 60 Xamara iyo 60 Somaliland. Soomaalida kale lagama qaado. Eeg, marka lagu soo duulo qaranka waa national threat, waa arrin aynu wada leenay. Iyada horta qodobka aynu isla wada garanno. Hase ahaatee dee xukuumad walba waxa lagu qiimeeya xukuumaddii ka horreysay. Xukuumaddan xukuumad baa ka horreysay. Hadduu Xaashi hawe iibiyey iyo hadduu Xirsi hawe iibiyey iyo hadday Caashi hawe iibisay, dee $60 maynaan dhiibi jirin, iifiisana maynaan lahayn. Eeg, hadalku point buu leeyahy. Maxaa isqaldamay markaa? Halkee wax ka qaldameen? Dee waxay wax ka qaldameen isbeddelka dhacay ee qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland. Xukuumaddii tan ka horreysay, eeg, waxay dhahaan tallaabaanu qaadnay. Hal tallaabo ayaan anagu qaadnay bay yidhahdeen. Tallaabadaasina Muuse Biixi dagaal ku jira qalabkan soo iibsaday, keenay, tijaabiyey, waataynu wada daawanaynay. Eeg, dadku hal abuur baa lala yimaadaa. Eeg, iminka waxa weeye 13-ka November waa maalinta beritoolaa. Waxaa dhammaatay one year, sanad baa u dhammaatay. Sanadkaa hal ikhtiraaca oo yimi ma jiro. Eeg, dadku waa inaad noqoto marka weerar lagugu soo qaado weerar celis. Weerar celiskii markaa ma wax inay noqoto inaad istaadhaa qalabkii Muuse Biixi keenay ayaa falcelin u noqonaysa masiibada qaran ee dhammaanteen bayna haysataa. Aday ku saamaynaysaa, anay saamaynaysaa. Markaan dalkii tago $60 baa hawada laygaga rabaa, laygu cadibaya, online iyo bilaaye iyo fooman baan Xamar ka buuxinaya. Nin Muqdisho jooga oo aanay xukumin baynu u diraynaa lacag. Qurba joogteeni baa bodada ku cadiban, hooyadaa, hooyaday, aabaha, aabaha, wowgeen, adeerkeen, waa caayiladihii, waa qoysaskeeni, waa qarankeeni. Marka dhibtu halka inaga haysataa waxa weeye, muxuu ahaaye, lack of ikhtiraac, yacni waxa ka maqan in wax la ikhtiraaco oo wax la keeno. Tusaalaan idin siinaya. Eeg, dadku markuu humaaga iyo hal abuurku ka maqan yahay, maskaxda meyit baa la yidhahdaa. Qof aadama ah oo bilaa hal abuura meyitun, yacni waa qofkii oo lugaynaya haddana meyta. Sidiisaba ashkhaastan ka hadlayaaba, inagoo anigoo Liibaana, adigoo Caliya iyo adigoo Caasha, ashkhaastu haddii aanay humaag iyo critical thinking, afkaar iyo hal abuur iyo ikhtiraac aanay lahayn, they cannot be a leadership, hoggaan ma noqon karaan. Xukuumaddeennu waxay tiri tallaabaan ka qaadaynaa, EVC yimi. Waxay halkaasi ku tusaysaa in hal abuurkii Muuse Biixi inta la istaaro la yidhaahdo waxa weeye hawadii baan carqaladaynayna. Yet alone ee iyagoo ay ku leeyihiin oo idinba sheegayaan bay ku leeyihiin 40% baa aqbalay. Macnina ma aqbalay. Saacaddan aynu ku jirno oo haddaad 24 online radar aad gasho, inta diyaaradood ay maraysa waad arkaysaa. Imaaraadkii baa socdaa, Qatartii baa socotaa, hawada imkadana la isticmaalaya. Yani waa wax live oo dee adduunyadoo dhan isaga shidan oo dee ilmaha sabiga iyo dhallaanku arkayo. Online baad galaysaa, 24 flight trader, flightka dee la soconaysa adduunyada iyo maapka iyo dal walba inta dul maraysa. Taasina markaa dee ma waxba inoo ikhtiraaceen? Maya. Qodobka doodista u baahan inaa laga doodo waxa weeyaan xukuumaddii aynu ka rabnay inay ikhtiraacdo oo ay falcelin ka samayso gude iyo dibadba miyay keentay? Waa maya. Arrintama xukuumadda iskale? Maya, innagaa leh, qarankeenaa leh. Tallaabo kasta oo lagaga hortegayo Xasan Sheekh waa inaynu taageerno dhammaanteen. Eeg, anaa taageeraya, mucaaridkaa taageeraya, muxaafidkaa taageeraya, xisbiga afraad ee qaranka Alcadaala taageeraya, ee idaacaddaa taageeraysa, ummaddeena wada taageeraysa. Tallaabo kasta oo cadow duulaana oo laynagu soo qaaday inaynu ka hortagnaa dhammaanteen waa qodob inagu muhiima, because dalka yaalla daawanayo waa dalkeennii. Laakiin iyaynu taageernaa? Waxaynu taageernaa nin qolada aan waxbaba ikhtiraacin ee keentay mishiinkii Muuse Biixi inay shidaan. Yet alone yani 40% bay iyagu sheeganayaan, waa ruwaayad. 40%-iga ay sheeganayaanna waa ruwaayadde. Eeg, in qalab ikhtirac la'aan. Talabaad, haddii uu iibiyey ina Xaashi iyo Xirsi hawada, haba doodoodaba toodaba u daa. Dee ina Xaashi iyo Xirsi shalay markii ay joogeen Muuse Biixaa dalka ka talinayay. Muxuu idin dhaamaa? Maa soo waraysataan? Eeg, xataa bilaa ikhtiraactay u tag isaga, isagoo isaga ikhtiraacay qalabkan, keenay, tijaabiyey, hawada u shiday, waa ninkiina Biixi. Isbeddel bay shacbigu markaa rabeen. Haddaan isbeddelba jibin, same shit ha noqoto cabashadii hore laga cabanayay. Eeg, markaa u tag Muuse Biixi, waxaad tidhahdaa bahalkan adaa ikhtiraacay ee tallaabadan maxaynu ka qaadnaa? U yeedh dadka kale khibradda leh. Daahir Riyaale u tag, Cigaal iyo Siilaanyo way dhinteen. Madaxdii idinka horreysay madaxweynuhu ha u tago, wasiiraduna wasiiradii ka horreeya ha waraystaan. Qofka haddii aanad isbeddel marka aad keenayso wixii wax ka duwan aanad keenaynin, dee wixii hore ha ka liidani ee tiri anaa dhaamaa. Marka inaad qalabkii shidood tiraahdo tallaabaanu qaadnay, no, maad qaadin tallaabo. Tallaabadan Musabixaa qaaday oo laba diyaaradood baa isku dhifan gaadhay oo qalabka isagaa keensaday. Waan shiday, waan gartay. Miyay ku joogsatay? Maya. Maadaa ikhtiraacay? Maya. Waa qalab yaallay, sax loo keenay hawadeenna. Marka waxa weeye in toosa inagu aynula hadli karno diyaarada ayna dul maraya, halkaynu Xamar ka dalban lahayn inay noola hadlaan. Waxaa la yidhahdaa xidhiirka diyaaradaha iyo madaarka Hargeysa ee Somaliland iyo wixii hawadeenna ku jira ayaa lagala xidhiiraya. Tusaale ahaan, haddii dalkeena emergency ka dhacdo, diyaarad soo socotay baa laleeyahay noqo. Maaha in Xamar lala hadlo oo la yidhahdo diyaaraddaasi dib ha u noqoto, lakin waxaa leeyahay diyaarad heblaayo iyo mushkilad baa airportka Hargeysa ka taagan, aan soo degin. Qalabka ta loo keenay taa weeye. Waxaa lala hadlayaa diyaaradaha fiidka sare ku socda inagu dul gooshaya, adduunyada isaga gooshaya, ayaa iyagana dee lala hadlaya. Waa kii Musabixi la hadlayay. Marka yacni hadal 2 sano horteed la duubay, uu madaxweyne fadhiisto, Muuse tijaabiyey, inay iyaguna soo daayaan. "Hello, hello, Imaaraat Airline, may maqlaysaa? Hello, may maqlaysaa? Yes, hello, may maqlaysaa?" Muuse yidhi. Yes, isagaaba soo fadhiistay oo airportka tegey. Yes, diyaarad yaro Somaliland uu samaysto, uu duuliyuu kiciyey. Yes, laakiin maxaad ikhtiraacday? Isbeddelka muxuu ahaa? Hello, may maqlaysaa Imaaraat? Heeg, horaan u tijaabinay. Hello, may maqlaysaa Imaaraat? Muusa keenay. Ma inaad after 2 years Muuse dabadii aad tiraa "Hello Imaaraat, may maqlaysaa?" Diyaarad hawadeeda ma dulmari kartid. Maaha dee taasi tallaabo, taasi tallaabo maaha. Eeg, waa lack of ambition, waa lack of waxa weeye humag iyo ee discussionka u baahan ee cilmiyeysan ee caqliga leh ee ina fi khalqi samaawaati walardi laayaati liqawmin yubsiruun. Waxa weeye walaalayaal, hello Imaaraad may maqlaysaa? Hello Qatar Airways may maqlaysaa? Hello Kenyan Airways may maqlaysaa? Hellowdaa Muusa keenay, qalabkana nin baa lahaa. Haddii qalabkii aad xal ay noqotay, tusaale ahaan, in hawadii lagu joojiyey qalabkii Muuse keenay oo ay shaqayn weyday, good. Hadday shaqaysana nin baa keenay. Laakiin xukuumadda saaka sanadka darajo ma laha, hierarchy of waxa weeye darajo ay u kala sarreeyaan ma laha, totally and absolutely. Ciidankii Somaliland sida caalamka iyo dunida ayuu hierarchy u kala sameeyey iyo darajooyinka kala sarsareeya ee lakabka ah ee qaab ciidanka u dhisan yahay, garanaysaa, dable, xadhigle, kida kida, gaashaanla sare. Waxaan iminka qaranku ku shaqaynaya yaa hal abuuray? Axmed Siiraanyo. Yaa lacagta Somaliland gobollada bariga ee Burco ka bedelay? Axmed Siiraanyo. Yaa hal abuuray in Laascaanood la tago, dadka lala xidhiiro? Daahir Riyaale Kaahin. In jabhaddii SNM hubka laga dhigay yaa hal abuuray? Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal. Xukuumadda Muuse Biixi baa timi, shaqa abuur bay samaysay. Waa filin inanta yaree doonaysa inay wasaarad ka shaqaysaa ay qaranka marka hore u shaqayso, nationalism iyo dowladnimada soo barato. Dhowr kun oo dhalinyaraabaa lagu shaqo geliyey nidaamka la yidhaha shaqa abuur. Waa ikhtiraac. Hello Imaaraat Airline may maqlaysaa? Waa ikhtiraacii Muuse Biixi. Oo Xamar baynu ku hoos fadhiyi lahayn haddaan hawada sare lala hadlaynin. Marka Muuse Biixi baare haddaba qoladan ma maskaxdaa gudhay ayah qalbigaa laga abaaroobay. One year baa dhammaaday, from November 13 to November 13 2025 to 2024. Yacni hal ikhtiraac oo maskaxiyan, caqliyan, cilmiyan, critically, yacni caqlan wa sharcan, oo qof aadamaa oo maanta sabiga iyo khudradleydu way garanaysaa xukuumaddaas inaanay xabad ikhtiraaca la imanin. Yet alone, yani xal waxaa qarankeenii u noqotay inay 60-na airportka Hargeysa ku bixino, 60-na airportka adduunyada, oo $120 qofku uu tigidhkiisa dhakada ka saarnaado. Qoyskii lix qofa imsaa laga rabaa? Waa $300 oo ku dhacaysa magaalada Muqdisho oo ay qaadanayso nimankaa lacagta inaga guranaya ee e-visaha. Miyaa tallaabo laga qaaday? Maya. Hello may maqlaysaa? Waa qalabkii Muuse Biixi. Good. Alaabta Muuse Biixi keenay qaranku ugu talagala. Ikhtiraaca iyo humaaga iyo horow socodka uu Muuse Biixi keenay qarankay anfacaysaa. Tay uu Cira keenaana qarankay anfacaysaa. Laakiin miya Cira wax keenay? Maya. Hadday taasi naga joojinayso, falilahi alxamdu.
Waayo adiga iyo aniga iyo hooyada iyo cayladeena iyo qoyskeena waxay u badbaadaysaa lacagaha waxa weeye hawada laynagaga qaadayo ee dalalka aynu dariska nahay ay sida xaqdarrada ee baadilka faashilka ah een xaqa ku salaysnayn ee cadaalad darrada ah ay
Aan ku weydiiyo.
Maya, aan Inta aan gabagabeeyo inta haddii waxa weeye qalabkii hore Muuse la shiday ee la yidhi "Halow Imaaraad, ma maqlaysaa?"
Iga raali.
Oo waxa weeye "Halow Imaaraad, ma maqlaysaa?" la yidhi, dee ay 40% ku shaqaystay, 60-ka kalena markaa xukuumaddii hore ha loo tago, ha la soo waraysto Muuse Biixi. Waxaa tiraa: "Qalabkan maxaad u keentay? Sideed 100% diyaaradahayna dul maraya loogu joojin karaa?" U yeedha shaqaalihii hore, u yeedha wasiirkii hore duulistii hawada. Dee qalabka isagaa garanaya, qabyo ninkii lahaabaa dhammaystira. Halow ma maqlaysaa Imaaraad hadday noqotay xalkii e-visaha ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan leeyahay waxa weeye masiibay nagu habsatay weeyaan in qaranku bilaa hal ikhtiraacu noqdo one year, in waxa weeye halow may maqlaysaa iyo qalabkii Muuse Biixi uu ikhtiraacay ee lagu leeyahay 40% baa shaqaynaysaa. 40-guna waa been. 24 hours, yani any minute aad shaqayso, ugu yaraan 10 diyaaradood baa Somaliland dul maraya. Saacaddan aynu joogno Kenya Airways baa ka tallowday. Fly Dubai Addis Ababa ka kacday baa waxa weeye Imaaraad tegaysa, maaha ta in Hargeysa timaada. Diyaaradda innaga inaga kacdaa waa caadi oo gudaheennay ka kacda oy timi, laakiin xataa Kenyan Airways hadday Hargeysa ka kacdo waa caadi, laakiin inay Kenyan Airways halkaa ka kacdo oo ay Imaaraad qabato, in diyaaraddii Qatar Airways ayna dul marto oo halkan Buuhoodlii ay dul muxuu ahaye halkan ay dul marayso Garadag, yani waa shame. Ayar intay soo fadhiistaan markii carruurtii online gashay WW 24 rather fried, waxa weeye yani my goodness.
Liban, markaa ma waxaad leedahay saciimkii weynaabaa ka dambeeyey hawshan maanta dhacda ee in lasoo fadhiiso? Xitaa Muqdisho imika daawanayo diyaarado ma soo fadhiisan, arliga oo dhan waqiiq baa ka kacaye. Ma waxaad leedahay Muuse ka dambeeyey? Marka adigu hadalkaaga kolkuu dhacaya.
Muxuu Muuse ka dambeeyey?
Hawadan la xidhay ee aanay Soomaaliya soo degin, dadkii ay ku xadniman yihiin eeriboodadii la xidhay.
Oo laba diyaaradood isku dhici gaadheen waa ikhtiraacii Muuse Biixi. Hase ahaatee Muuse dee qarankuu keenay, ama cir ha fadhiyo ama madaxweyne ka dambeeya ha fadhiyo, qarankay anfacaysa hal abuurka ina Biixi baa leh. Laakiin ma laga shaqaalaysiiye? Maya. Eg, tallaabadii markaa xukuumaddu ay ka qaaday maxay tahay? Yacni qodobka meesha yaalla waxa weeye.
Wax ma ka jiraan hawadan iyo eeribooddadan lagu xaniban yahay arrinkan? Horta wax ma ka jiraan? Mise adigu
Ma e-fiisaha?
Ma e-fiisaha maaha. Diyaaradihii Soomaaliya oo dhan ma marayaan, ma dul marayaan diyaaradihii? Waa lala hadlay, way
Way marayaan oo Somaliland bay dul maraysaa, Soomaaliya dul maraysaa. Waxan waa ruwaayad, eg.
Walal, Muqdisho aan hadda daawanaya, Muqdisho dadkii aanay diyaaradihii soo degi leeyihiin.
Ee warta nebiga ku salli.
Haddaba idaan meel kale soo
Qodobka ugu muhiimsani waxa weeye innaga eg dalkii waxay leedahay ICAO waa one dal. Hawadii Nairobi laga soo celiyey waxaa la yidhi ku shuraakooba, waynu aqbalay inaynu ku shuraakowno, lacagtiina kala qaybsano divide by two. Towerka Muqdishaha markaa xukunkii la wareegaya automatically halkii Nairobi laga maamuli jiray. Towerkiibu Muuse Biixi keenay qalab ka Muqdisho ka madax bannaan oo diyaaradda ina dul maraysa aynu la xidhiidhi karno. Hadda qodobkaas caadi maad fahmin. Laba diyaaradood baa isku dhici gaadhay, I think inay ahayd Ethiopian Airline iyo Qatar Airways, oo diyadoo dhan ka qaylisay marka la yidhi diyaarad heblaayo intaasoo feet hoos u deg, ta kalena hoos u deg. Amarkaa waxa bixin karaa ee waxa weeye hay'adda ICAO qalabkeeda dee guud ahaan yaalla Somaliland iyo Soomaaliya. So qodobka caadi maad fahmin. Iyadoo ay amarkaa bixin karto international communityguna ay kala socoto, waxa weeye dee kii caalamiga ahaa, ayaa la odhanaya diyaarad Muqdisho ka kacday baa feetkaa kusoo galaysa. Tusaale ahaan towerkii Muqdisho waxay leedahay Qatar Airwaysay spaceka aad ku socoto wax ka bedel, ama tan kacaysaa la odhanaya spaceka.
Intaasoo feet ka hoose ila line baa la maraa hawada. Haddii waxa weeye 2401 ay ku kacdo Ethiopian Airline Muqdisho dusheeda, oo ay ta kalena Muqdisho kusoo degaysaana ay 2204 isla nambarkii ay ku socoto, dee linekii Muqdisho ay haystaan. Haddaad markaa diyaarad de way isku dhacayaan iyadoo markaa ay ku socoto halka ay ku kala duwan yihiin oo nambarkoodu kala hooseeyo oy tani ka hooseyso. Haddaad nambarkii tii soo fadhiisanaysay ku kiciso, dee labadiiba afka isla gelaya ood isku nambar ka dhigto. Dowladda Muuse Biixi markaa waxay samaysay, tusaale ahaan 2000 diyaarad ku socotay ayay tu kaloo soo socotayna tiri 2000 ku soo soco, laynka la raacana waa hal mid. Haddaba fiirsada, labadaa diyaaradood inay isku dhuftaan waxba umaaha. Khad baana la raaca sida wadada dhulka la marayo, hawadana khad la raaca. Hawada soota iska ballaaran may kala leexdaan maya. Pilotku suuligu iska galaa, waa la xidhaa diyaaradda, computerka laynka raacaya ilaa iyo ay runwayga ka fadhiisanayso. Runwayga waxaa ku hagaya gegada diyaaradaha raadarka computerka. Marka diyaaradda khadkaasaa lagu socodsiinaya. Haddii khadkii tu kale aad ku soo xidho oo ka hor imanaysa, dee yani labadii waxa weeyaan gig way isku dhufanayaan, dee deetana shil baa dhacaya. Marka way sigteen, laakiin pilotka xariif ahaa. Ethiopian Airways way hadashay, waxay tiri feetkan ku soconnaa waa saxa, maxaa khaldan? Qatar Airwaysna way hadashay markii Muuse Biixi joogay, iyana waxay tiri feetkan ku soconnaa waa halas. Haddana waxaa la leeyahay garoonka xaggan hooseenu marayno, dalkan aan hoos marayno, which is Somaliland, Muuse Biixi ba xagga hoose fadhiya, dalkan aanu dul maraynaana wuxuu leeyahay diyaarad hiblaayo intaa u kac.
Fahmay ma Muuse lagu soo save garay? Muuse baad haysaa dee waxa waa laga
Maya, aan in yar kuu sharaxo. Xukuumaddii hore dadkii wax mucaaradayey waxay lahaayeen Muuse Siiraanyo. Xukuumad walba waxa lagu qiimeeyaa, madaxweyne walba waxa lagu qiimeeyaa madaxweynihii hore. Siiraanyo haddaad hore u maqli jirtay, soo buug dhan lagama qorin. Dowladdii hore lacagtii khasnaday xidhay, dowladdii Muuse Biixi saasay samaysay. Xukuumaddii Siiraanyo khasnadu way iska yara fudnayd, odayaashu madaxtooyaday soo gelayeen. Siiraanyo, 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 Siiraanyana maxaa? Daahir Riyaale, Daahir Riyaale maciishadaa jabnayd, Daahir dabadii damba maanaan shidan. Madaxweyne walba waxaa lagu qiimeeyaa madaxweynihii ka horreeyey. Liibaan iyo Muuse halkay kala taagnaayeen waad garanaysaa. Waaqaca iyo faktiga xukuumadda halkan kala taaganay waad garanaysaa. Tanna waxba kama duwanaa, dee tii horun bay la mid tahay oo waa xukuumadun, laakiin
Liibano, inaad intaa wax badan baad ku soo celisaa, su'aalo dambe lagu weydiin karaa.
Haa, soo soco. Marka xukuumad walba waxa lagu qiimeeyaa xukuumaddii ka horreysay. Marka ereyga Muuse de xanuuna ka qaadin dadku Habar Jeclo Siraaye xanuun kamay qaadaynin. Eeg, Muusena xanuun yaan laga qaadin, Cirrana yaan xanuun laga qaadin. Waa madaxweynayaashii Somaliland. Marka eeg, Muuse la odhanaya, Cirra la odhanaya. Cirrana waxa lagu qiimeynaya kaka dambeeya, hadduu wax wanaajiye, hadduu xumeeyey, waa qiimeyn baa la yidhahdaa. Qof walba waxa lagu qiimeynayaa. Eeg, sanadkii hore dukaanku wuxuu qiimeeyaa sanadkii hore imise ay soo gashay.
Haya, inuu Muuse dhacay Sacuudiga oo beertiisii Ismaaciil waraabaa kula caweynay, maxaa Muusahana uu ku save garay?
Dee weli waxbaanad fahmin. Sababtoo kale xukuumad walba xukuumadda horaa lagu qiimeeya. Hadalkaa dhinac kaa maraya dee.
Hore waa tiimkii lahaa Liibaan hala qala weeyaane, anaga haddan gartay.
Liibaan waxaa iska personal issue, muhiim maahe, laakiin waxa weeye qodobka inay dadku wax fahmaan baa ayaa important.
Wuu badheersanaa hadalka kugu soo celcelin muran.
Liibano, daabta si fiican baa u hadlaysaa, laakiin de chance si aan su'aalo kugu weydiino.
Waayay, soo daayay su'aalaha.
Horta anaa kaa horreynaya baliyirsu. Horta su-aashaan ku weydiinaya, Liibaanow, waxaanoo dhibiso Soomaaliya iskumay keeno ilaa bahashu ay kaa waahaysay, soo heshiis laguma soo wada qaadin inay Soomaaliya si siman u maamulaan hawadooda?
Heshiis baa lagu soo wada qaaday. Runtiina ee kaa waxay tiri lacagta waa laydin kala shubaya oo labada dhinacba waa loo shubaya, lacagtana waa la qaadanayo. Taasi waa iska caadi. Taasi waa caadiyo dee. Markii horeba Nairobi baa maamuleysay. Marka bahashu ma aha maamulka ee waa warqadda in loo diray diyaaradaha dul maraya dalka Soomaaliya iyo kuwa soo fadhiisanaya iyo ereboodada caalamka, oo la leeyahay annaga dowladdii la aqoonsanaa ahe e fiisaanu dalbanay. Maadaama Somaliland la aqoonsanayn, kuwii kale waxay odhanayaan muxuu ahaayey dee keenay fiise dalkaad ku socotaa waa dalku waa Somaliland. Dee madax baa loo baahiyay markaa sharaxdaa. Islaantii airportka Sweden taagnayd inay iyadu sharaxdo Somaliland ay dowlad gooniya tahay oo aan shuruucda uu Xasan Sheekh soo rogay aan iyada qabanaynin, dee islaanta loogama baahna, carruurtana loogama baahna, maatada bannaanka wadhanna loogama baahna.
Laakiin waxaa looga baahan yahay dee runtii xukuumaddeeni horena waa tii tallaabo qaaday, laakiin xukuumadda saaka taagani waa bilaa ikhtiraac. Markaa qalabkii ina Biixi keentay iyo halow may maqlaysaa Imaaraad ayay weliba intay indha adeeg soo fadhiisatay shiday, ayay haddana tiri tallaabaanu qaadno. Waa kaa waaye tallaabadii bay haddana soo fadhiisatay, 40% bay noo shaqaysay. Dee u geeya ninkii haddaba qalabka keenay, beertiisa ugu geeya, waxaa tiraa kaale ka shaqaysii. Haddaydan xal kaleba haynin, qalabka nin baa keensadaye, dee u geeya Muuse oo waxaa tiraa kaale 100% hawadan khalkhalay, isagu madaarkaa soo fadhi.
Cid walbaa gadan karta, lacag buu sameeya, laakiin waxaa lagu shaqeeyaa waa rules iyo system ay ICAO leedahay.
Maya, maya, dee eeg, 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 inaga daa.
Run baa la rabaa marka Inay wax kala faa'iidnaa fiican, moogtahay.
Horta jooji. Inaynu wax kala faa'iidnaa fiican, laakiin waxaynan ku kala faa'iidaynin.
Haddii ay Somaliland hawadeeda way
Dhegeyso, war wax dhegeyso, war waa faqashtiye, waa faqasho in wax dhegeystaa baan doonayay, laakiin dee wax qasbi islahaa. Shuruuc baa lagu shaqeeya. War haddii shuruuc lagu shaqaynayo, dee fiisaha waxaana la siiyaa Etoobiya oo basaboorka Somaliland baan ugu dhoofnaa oo caafimaad baan ugu tagnaa. Meelay shuruuci shaqayso? Kanadaan ugu dhoofnaa, Maraykan baan ugu dhoofnaa, adduunyada adnaa meel walba ku tagtay basaboor Somalilandke miyay shaqayso? Naga daaya dee sheega faqashnimada iyo Soomaalinimada. Lacag bilaashan anagu Soomaali uma hayno, idiinma hayno. Lacagta Muqdisho lagu gura macshuur guryaha naloogu dhisay mise daaro mise isku dowlad baynu nahay. Shuruuc, shuruuc, shuruuc. Kolba isbaara ama hawada u dhigta ama dhulka u dhigta. Isbaarooyinkii Muqdisho intaad soo xawiisheen baad hawadii noogu keenteen. War taasi shaqayn mayso. Hadduu Cirra wax ka qabanayana isagaanu berber taaganay oo qaranku dee wixii tallaabadii qaranka anfacaysa ee shacbigeenna iyo ummadeennaba anfacaysa waynu wada berber taaganay. Laakiin dee qaar kuwani waabay dee geerida nebigaba ma oga. Geeridii nebigaba xukuumaddan saaka joogtaa geeridii nebigaba ma oga. Waxay tiri waa yahay.
Su'aal baan ku weydiinaya inaada.
Eeg. Intaa yaraan dhameeye, isug, eeg. Waxay yidhahdeen tallaabaanu qaadaynaa, warqad bay qoreen, way soo fadhiisteen. Anigii baa sidaa u eegay, waan sugaya. Waxaan alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, mooryaantii hawada inoo dhigatay isbaarada haddii Ilaahay inaga soo furtay, talo maxay soo wadaa? Waaban taageersanayba, anigii baa faraxsan. Ila waxaan annaga qoysaan bay noo saamaynaysaa, qaran ahaan bay noo saamaynaysaa, innaga waa dalkeennii. Marka muxaafid iyo mucaarid ma laha, Liibaan iyo Cirro ma laha, Muuse iyo hebel ma laha, waa qarankeenii. Ka waxani masiibadan inagu habsatay waa qarannimadeennii, waa nolosheennii. Taa ma isla garanay? Waan farxo, waan eegay. Waxay dhahaan fikrad baanu haynaa, waanu soo maanta waanu waxa weeye tallaabaanu qaadaynaa. Waayahay, waa maxay? Store halkanaanu ka helay qalab Muuse Bixi keenay. Haye, waanu shidnay. Haalaw Imaaraad ma maqlaysaa? Haa. Mar labaad bay soo fadhiisteen, 40% baa shaqaysay. Dee haddii qalabkii storeka ku jiray ina Bixi lahaa ay 40% ku shaqaysay, inaa weydiisaan bay ahayd shacbiyow, orodoo qalabka si 100% uga shaqeeyo. Haddaanad xal haynin, qalabka nin baa keensado storeku ku jiray, ninka u yaad. Heeg, haddaad mishiin yaroo anigu aan storeka kuu dhigay aad soo saarto oo aad la soo baxdo oo aad igu tidhaahdo sharaabku ii shiiday, kuuskuus baa ku jira, waxaan leeyahay de wuxuu leeyahay mishiinka sharaabka lagu shiidaa 1, 2, 3, 4, 5, 6, speedka lixaad ku shiid, aadaa kugu ridqee dukaan casiirlaa. Eeg, xukuumaddii way soo fadhiisatay oo waxay tiri dee farta khudradleyda waxuu idinku sheegayaa ilaa dee malaa dadkan imka lala hadlaya anigu garan maayo, dadku ayaba la waa adigoo kale, anuu dadka waxbaa kasii odhan maayo, laakiin waxay ku leeyihin 1% baa shaqeeyey. Waayahay, waa marka xalku muxuu yihi? Inaad store yaro halkana gasho airportka ku yaalla, dhastirto qalabkii Musabixi 2 sano iyo Cumar Sayid iyo Musabix iyo kooxdii keeneen. Dee Cumar Sayid u yeedha. Cumar Sayid halkan aan ka baafinaya, waxaan leeyahay halow, may maqlaysaa Imaaraad Airways? Imaaraad waa taynu la hadalay, balkaale kuwa kalena la hadal, waxaa kalena dul maraya.
Bal Liibano, halkaa inaad aan kaa yara dhexgale, miyaynan kula ahayn dowladdani waxay dhegaysatay uun hadaladana inagu isku leenahay ee aad leedahay ee laleeyahay dee muxuu ahaa Muusa sidan sameeyey iyo waa kii Muuse berigii joojiyey muu joojiyo, because inta maalmihii intaa la yidhi kadib un bay yidhahdeen diyaarad baan u khalkhalinaynaa. Intii ka horeysayna hadal lagama haynin. Iminkana Muusa wax khalkhaliya, waanu khalkhalinaynaa un bay leeyihiin de no.
Dee walaal eeg. Hadday khalkhaliyaan waaba gud. Eeg, isbeddel maaha, ikhtiraacna maaha, tallaabaad qaadayna maaha. Eeg, waa tii waxa weeyaan wuxuu Muuse sameeyin baan samaynaya, laakiin miyay khalkhaliyeen? Waa maya. Iyagii baaba kule 40%. Ile Muuse 100% bay u shaqaysay, adduunyadaa qaylisay, laba diyaaradood baa isku dhici gaadhay. Marka miyay laba diyaaradood isku dhacaan, isku dhuftaan, may isku dhowaadaan? Adduunyada isugu keen iman lahayd.
Imika waa kan inta waxaad tirahdaan horta Cumar Sayid u yeedho, laba isku dhufo. Iya isku dhufina aadamaa saarane isag mari dhe, haysa sigaan dhe. Laba maalintii hore laba isa sigay, xataa sidii qalabkii Muuse loo isticmaalaanay garanaynin. Ma hayla yaabina markaan aan leeyay orda Muuse Cumar Sayid u yeedha. Hello, hello, may maqlaysaa? Airportkay fadhiisteen. Marka eeg, isagu waxay ku leeyihiin, "Hello, Emirates Airways, ha, please don't come back again." Luuqad yaroo jajabana noocaasa waayahay, gartay. Flight Hargeysa, don't come back again. Okay, understandable, don't come back waan fahmay. Hana soo dulmarina waan fahmay. Dunidu hana soo dulmarin iyo waayahay. Isaguna muxuu yidhi? Waay ofiskaygaanu sheegaya saacaddana Imaaraad bayna dul maraysaa. Flight Radar 24 hadda ku dhufo, saacaddana Emirates Airways bayna dul maraysaa. Mee booskii loo sheegaya markaa? What a stupid ideology. That's what we call it, stupidity to the highest form of stupidity.
Saaxiibayaal, magaca arkaysaan Soomaaliya lagu difaacaa oo ashraafta Geeska Afrika.
Wanaga tag, saafa garamayne. War maxaa de wala weyntii faqashtii Soomaali weyntii lagu soo diray? War de naga tag, qaran baanu nena daawo. War markaa eeg walaalayaal, xukuumadda waa xukuumaddii koowaad ee aan arkay sanad dhamaysatay bilaa halabuura. Waxba yay halabuurina intii Muuse un miyay sameeyaan? Oo qalabkii Muuse waa kuwan ku shaqaynaye, miyay Cumar Sayid unu yeedhaan? Lece maahe. Aniga, Ciro, Cumar Sayid, Muuse Biixi, wuxuunaba qaran baynu nahay. Waxa ina mideeya ka weyn waxa ina qaybiya. Marka qalabkii si laba diyaaradood isugu dhowaadaan, duniduna isugu keen timaado, hadday yidhaahdeen wax kale ma hayno, bal hadda hadda qodobka caadi u dhuuxa, wax kale ma hayno bay yidhaahdeen aan ahayn qalabkii airportka yaallay ee Cumar Sayid iyo Muuse Biixi ku shaqaynayeen inaanu shidno. Waayahay, ilaa qofku bila hadduu bilaa halabuur yahay waa laga qaataa. Abuurta Allah sameeya, dadku isku wada fikrad maaha. Raggii hore iyo ragga maanta joogaba haddii ay darajo isdhaamaan, dee caqliyadda Allah bixiya. Ilahay baa qur-aankiisa ku sheegay, "Walaqad karamnaa bani aadam." Aadama annagaa wada karaamayna, isagoo karaamo mudan ayuu yihi, "Wafadalnaa bacdukum libacdin," barhba barhkiina kalaanu ka fadli yeelnay. Marka qofka hal ikhtiraaca leh wuxuu ka fadli badan yahay kaan ikhtiraaca lahayn. Waa maa binicmati rabbika faxadis, nimcada eebbahaa ku siiyana ku shukri. Haddaba kooxda maanta joogtaa, anigoo ku taageersan dagaalka ay ku qaadayaan Muqdisho ku salaysan in hawadeenna iyo lacagta xaaraanta ah ee isbaarada hawada laynoo dhigtay, isbaaradii Muqdisho taallay ee laga daydeeyay airportada ee 60-ka dollara, maantana aynu nay Soomaalida quraatee bixisa $120 kama dhacdo. Koonfur oo dhan baan bixin, kuwa Jabuutaan bixinin. Muwaadiniinteenna saaka masiibaa ku habsatay, waa $120, 60 airportka Hargeysa iyo 60 kale iyo cadibaad iyo airport iyo tigidho khasaara. Dagaalka markaa waynu ku wada jirnaa, we are all in it. Haddaynu nahay shacbiga, mucaarad iyo muxaafadba, dagaalka hawada waynu ku wada jirnaa. Laakiin wuxuu yidhi 100 libaaxoo bisadi hogaaminayso xaggee loo socdaa? Haddii 100 libaax bisadi ay hogaamiso xukuumaddeennu, hadday bisad noqoto, miyaynu ma rag baynu lacag ridanaynaa? Eeg, hadday bilaa ikhtirac noqoto, ma rag baynu lacag ridanaynaa? Hadday bilaa humaag, critical thinking, mufakir, ideology, mabaadi, ikhtiraac cusub, dibad u bax, gudo u bax, haddii xukuumaddeennu dib u socotay, eeg, talabaad isbeddel, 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 isbeddel baa nagu tidhaahdeen, waanu garanay. Dadkii u dhintay baaban hayo tacabka geliyey isbeddelka. War isbeddelkii ma wuxuu ahaa qalabkii Cumar Sayid shida oo weliba 100% ka shaqaysiinina? Isbeddelka dhani ma wuxuu ahaa "Hello Imaaraad, ma maqlaysaa, hana soo dulmarin mar dambe"? Ila qalabkan Muuse wuxuu u keensaday in la isugu yimaado dunida, in qalabkan Muuse wuxuu u keensaday in la isugu dul yimaado. Ethiopian Airline iyo Qatar Airways baana isku dhici gaadhay.
Liibano, sugan kaa yar dhex gala walaal. Liibano, yirkaada kaa yar dhex gala. Waar shaashada noo garaaca. Habeenkii dhaweytoo Liibano way nagu xidheen, ribood bay nagu qabteen. Marka waxaa leeyahay dadka noo jooga shaashada noo garaaca. Wixii baad joogay heegadii gaajoonaysaa meesha fadhiidaa ku soco walaal.
Markaa humaaga iyo ikhtiraaca.
Liibanow, waxaa la yiri oo warar xoogol ogaal ah in qalabkii la qaatay ay Soomaaliya qaadatay horaantii ilaayo markii la haystay like 3 months ago in airportka la xidhay. Kolley waad ogaan kartaa, banaanka loo saaray dadkii shaqaalaha ahaa, telefoonada laga ururiyey, koonfur yimaadeen, laga shaqaystay, kadib la noqday. Marka Qalabkii ahaa muxuu ahaa airportka horta kuuma noola, sida Geed Deeble looga qaaday biyogaleenkii ahaa muxuu ahaa Hargeysa looga qaaday ayaa airportkiina qalabna kuuba noolayne. Waxani waa liilala, way iska qaadayaan. Bal arrinkaa maxaa ka jira?
Si waadaxa maan fahmine.
Ayaan qalabkii ahaa muxuu ahaa airportka yaalay ee Thailand keeni jirtayba kuuba noolaba.
Kii Waxaad weydiinaysaa qalabkii Muuse keenay labada diyaaradood isku dhici gaadheen Ethiopian iyo
Exactly, maba kuu noola la yidhi. Inta la yimid ayaa laga dhex adeegtay. Sharqaalihiina waa laga saaray airportka for 2 days. Marka qalab meesha kuu jira maba jirta. Intaanan e visahan iyo waxaan lasoo hadal qaadin, already qalabkii waaba la qaatayba.
Marka ma xukuumaddana iibisaad leedahay sababtan kula
Exactly, that's exactly what I'm saying. Oo wax alla maanta wax qalabkii Taiwan ee ahaa airportkii wax lagu kala ogaanayay, heightka intaa la kacayay dhimka ka sheekeynaysid, maba kuu yaalaba.
Oo markaa dee anigu warkaasi wuu iga dambeeyey. Haddii warkaasi xaqiiq yahayna, dee xukuumadda iyadaa la shaqaysanaysa. Wuxuu yidhi iilkatii dhigay wargatoy. Markaa dee 60-kan dollar cirayna weydiiyo, cid kale inama weydiiyo, waayo qalabkii diyaar eeg, qalabkii Muuse ee Taiwan uu ka soo qaatay ee uu hawada ku maamulayay. Haddii kiina ma hubo warkaa oo inanta warka ay sheegtaan, waxaanan hubin ma sheego.
Ha war.
Okay, go figure.
Liban su'aal.
Oh, In yar iisii dawla. Waad ogaan doontaa kolay ha.
Sii dawla.
Su'aaluhuna waa idiin fasax.
Waad ogaan doontaa actually.
Waan soo ogaan, waan soo baaraya.
Qalabkaasi wuu Okay, soo baar.
Haye, waan soo baaraya.
Qodobkaasi wuu gudaayay number one.
Haye.
Dee tan aad leedahay iilka ninkii dhigay dacwootoyna, dee waa runo. Anagoo Imaaraadka joognaanu tagnay, la weydiiyey Imaaraats oo la yidhi why jahliyadii. Dee waxaa la yidhi dowladdiina heshiis kula ah, signatureka wuu dhacay. Of course ICAO lala hadlay. ICAO waxay tiri hawadiinu intaasoo diyaaradood baa maraysa shalay toole oo lala xiriiray. Waxay tiri wax alla wax ka jira oo hawo la khalkhaliyey ama kuba dhow ama lagala hadlay whatsoever maba jirtaba. Ma garatay? Marka definitely dowladeenu lug bay ku leedahay, 50-50 baa loo qaybsaday. It is what it is. Way jirtaa taasi oo dowladdu lug bay ku leedahay. Haddayna ku lahayn, may wax ka qabato? Maxay u aamusan tahay?
Haddii yaalo eeg, kaba soo qaadba tooda, eeg toodaynu daynayna intaa yar suga. Kaba soo qaadba tooda. Haddii tooda tahay, waxay yidhahdeen 40% baa noo shaqeeyey. Fortyguna been buu noqdaa, diyaarado wayna dul marayaan, macna umuu shaqaynin. Marka hadday hayaanna waxaan leeyahay Cumar Sayid iyo Muuse Biixi doona. Hadday iibiyeenna waxaan leeyahay shame on you. Wax cusubna keena baan leeyahay oo lagu joojiyo e sahan ceebta inagu ah iyo isbaaradan hawada aanu idinla dagaal tagnay. War wax keena. Haddaydan waxba garanayn, wax dadka wax garanaya weydiiya. Salu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Kuwa wax ikhtiraaco weydiiya, xukuumadihii idinka horreeyey weydiiya, dadka inta aqoonta leh shacbiga weydiiya. 2 habeen baanu Xamar kusoo xidhi lahayn caawa anagoo Liibaana. 2 habeen ayaan mashruuca Xamarba ku xidhi lahaa oo wallaahiya wallaan ku dhaartay. Su'aalaha waa fasaxan yihiin.
War waan salaamaya. Inaad ma qataa? Ha war waa salaamaya Liibaan iyo daadiyaasha barnaamijkaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bal hadda waxaan doonayaa inaan arrintaa Liibaan uu ka hadlayo waxa weeye hawada iyo muranka hawada ee waxa weeye dowladaha Somaliland iyo Soomaaliya ka dhexeeya, inaan bal hadda dhowr su'aalood iyo intaan anigu xogta ka hayo. Waxaad ogtihiin dee markii ugu horreysay dagaalkan hawooyinku bilowday maaha. Xukuumadihii ka horreeyey tan iminka joogta waa ogeedeen waxa weeye dagaal dhanka hawada ah ama airspace-ka Somaliland baa waxa weeye dhex maray. Qalabaynu soo iibsano xukuumaddu keentay oo shaqaynayo functional ahaa. Waxaa ogeydeen dagaalkaasi wuxuu sababay saraakiishii reer Somaliland ee Soomaaliya joogta xataa qaarkood inay u dhintaan oo waxa weeye markii waxaan filaya inan baa maamuli jirtay hawada Soomaaliya markaa waqtiga waxay kaliftay inay soo istaagto iyadoo shaashadda ka hadasho.
La dilay kii yaraaye.
Cabdinaasir Dahable, absolutely. Ah, waa ti la dabay oo isaga laftirkiisa aviationka hayay xagga. Dagaalkeenu dee wuu weynaaday oo ilaa xataa qof kastoo dee shakhsi Somaliland ku abtirsado Muqdisho joogay waqtigaa in la dabo oo qaarkood imika xataa ay u xidhxidhan yihiin baa dhacday. Dee dagaallo culus baa dhacay oo nafura. Waxa weeye dee Xasan Sheekh Maxamuud waa kii gacmaha ka jajabay, waa kii timo ku baxeen, waa tii waxa weeye ergooyin caalamiya la diray, waa tii waxa weeye 3 maalmood gudahood baa waxa weeye intaasoo milyan oo dollar oo waxa weeye ay qaadan jirtay Soomaaliya ayay ku weydeed in during 3 days. Safiira la soo diray, dee adduunyada qaylisay, international community hay'adihii qaabilsanaa waxa weeye hawada adduunka waxa weeye xataa dee soo saaray statements iyo waxa weeye warbixina soo saaray.
Dee dagaal dhaba buu ahaa.
Shacbiga horta mid baan faraya, xukuumaddana mid baan faraya. Xukuumadda waxaan leeyahay horta xalka koowaad ee simbalkaabaan halkan idinka sheegaya. What I see is the stupidity to the former, yani darajadii u sarreysay ee stupidnimaan arkaya, ee aqoon darro, ee waxa weeye isku dhex yaac. Number one, qofka $60 laga qaaday qaranka yaale. Markay ummadda ku timaado culays, $60 Hargeysa ha la joojiyo, meeshii la doono ha laga kabo, ha la joojiyo lacagta la boobaya, ha laga kabo inta xal loo helayo. Number one waa xalka koobaad kaasi, waayo 60kii way wada bixiyeen, way bixiyeen. Raggii wadani hayaa Addis Ababa shalay ka dhoofay baa bixiyey oo u shubay Hawiye iyo qolada Hawiye ee magaalada Muqdisho lacagta baada ku doonaysa ee ka rabta Liibaan, ka rabta lacag baada, iyo shacbigayga iyo qarankayga ka rabta lacag baada, oon waddo laygu dhisayn, oon caafimaad laygu dhisayn, oonaan isku qaran ahayn, oonaan isku dowlad ahayn. Dowlad dowlad kale cashuur ka boobtana taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland lama arag. Wax laga cadhoodo runtii oo dhiigga igu kacsan oo xag amuuraha qaranka la igama soo maro. Qodobka koowaad ee iyadana meesha taallaa waxa weeye taasi number one soo maaha. Number two, $120 haddaynu bixinayno, Jigjiga ka soo dega. Fiisaha Etoobiya gebiga shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ha qaato. Addis Ababa ku shuba lacagta, oo waxa weeye diyaaradda markaad Addis Ababa ka soo degtaan Jigjigaynu ka soo degaynaa. Intay taasi socoto yaan Hawiye inoo dhiganin, yaan Hawiye isbaara inoo dhiganin. Cadaawad baa layna tusay. Yacni waxa weeye taasi to the forms of enemicity, in hooyo isku nuug sidata iyo lix carruura la yidhahdo $60 oo baada hawada ku keen lacagta waxay
Liibano, boqor buur madow baa imika wax xanibanba oo ku xaniban waxa weeye England ku xaniban oo soo dhoofi kari lama garta.
Waar horta aan dhameeyo. Waar horta aan dhameeyo isug. $120-ka, $100-ka ee fiisaha Etoobiya aad online ka xaraynaysaan, waxaa ka soo degaysaan Jigjiga. Gawaadhi Land Cruiserna waan idinku diyaarinaynaa Jigjiga. Shacbiga Land Cruiser AC le, cayladaha qurba joogtoo dhan, laakiin Muqdisho lacag ha u shubina, ha u shubina Muqdisho lacag. Hadda qodobkaasoo caadi ma garanaysaan. Muqdisho lacag ha isaga shubina. Gabiilay soo daawo cagaaran, roobabkii baa daay. Wajaale soo daawo, wadadaa iska soo mar, way dhisanta. Waa kii ay xukuumaddii Siilaanyo iyo Muuse Biixi dhiseen, afar haadoo qurux badan weeye. Fiisaha Itoobiyana goosta. Anigu fiisaha Etoobiyaan goosanaya, laakiin ma bixinaya anigu 20 $60 uma shubayo. Laakiin qofka marka fiisa $100 oo Itoobiyana la weydiiyo, eeg, wax walba adduunka wuxuu yidhi hadba si loo jabaa loo dhutiyaa. Qodobadana xukuumaddu ha qaadato, ilaa waxaana wayna wada saamaynayaane. Number one, horta hala joojiyo dadku bilaasha ku soo galaan Somaliland intay masiibadani socoto ay keentay xukuumaddan cusubi. Way keentay markaan leeyay dee tallaabaa laga celiyaa, falcelin baa laga celiyaa. Inta dibadda loo sheegaya, badada caalamka loo sheegaya, siyaasadda wax iska bedelayaan ee qarankan Ilaahay xal u keenayo, $60 ee Hargeysa hortaa la joojiyo. Haddaydan la shaqaysanaynin, ha ka daaya shacbiga $60. Lix ciyaala, shan walaalo wada socda ayaa laga rabaa min $60 Hargeysa iyo 60 Hawiye leeyay. Hawiye 60 u leeyay ma hayo de, Hawiye lacag looma hayo. Somalilandna saaka lacag looma hayo, waayo xukuumadda joogtaa hadday lacag doonaysa dee lacagtaa baadda ha ka joojiso shacbiga. Halkaasi soo qodob maaha. Number one taasi soo number one maaha, soo qodob maaha. Ta labaad, Jabuuti waa laga soo degi karaa hadday Air Jabuutina soo qaadayso. Taasina waa xal kale oo lacagta Jabuuti ha shubato, dadkana ha soo qaado, Air Jabuuti ha ku soo qaado. Ismaaciil Cumar Geelle waddadaana ha la maro hadday taasi ogoshay, hadday isaguna shuruucda fulinayo. Lacagta Etoobiyaan baa siinaysaan, Etoobiyaan baa siinaysaan oo Liibaan baa idin leh. Sababtayn Etoobiyaan u siinaynaa waxa weeye ninka aan wadda i dhisin, cashuurna i dhisin, deegaanna iga qaadan, saynu lacag Hawiyo baadoo bixinaa? Goormuu qabiil qabiil lacag ka qaada?
Dee Etoobiya wadda inoo dhisaysaayo, Liibaan, soo maaha?
Soomaaliya waa qaran.
Etoobiya dee wadda inoo dhisaysaayo, weyn deganne, waxba inaga soo gaaraya.
Dee Etoobiya waynu deganay, waynu deegaan baynu ka nahay. Lacagtaasi waxay gelaysaa dhulkeena iyo deegaankeenna iyo caafimaadkeenna. Laakiin ninka Hawiye lacagtaan u shubayo, $60-een Hawiye u shubayo, waa qalad. Marka 60-ka Hargeysa horta hala joojiyo. Ha ku darin stabilityga iyo maamul xumada aa gacanta ku haysaan inaad $60-na airportka ku weydiisaan, inaad hooyo iyo shan carruur oo socda aad lixdan lixdan dollar weydiisaan, waa stability. In shan walaaloo wada socda iyo qoys dalka yimi aad tidhahdaan qof iyo $60 keena, qof iyo 60 Hawiye ka soo qaado. Lacagta aad Hargeysa ku doonaysaa waa ka Hawiye qaatay. Marka horta taa jooji, taa jooji.
Haddaanad waxba ikhtiraacaynin, hadba sidii loo jabaa loo dhutiyahay. Itaalkiina socda oo ka joojiya shacbiga oo diida, waryaara, diida 60-ka dollar Hargeysa. Ka qayliya, miidiyaha isticmaala, diida 60-ka dollar Hargeysa. Lacagtaadii waa la qaatay dheh. Qof muwaadina oo Hargeysa ka degayuu dhiibin lacag ha dhiibina. Airportka Hargeysa ka mudaharaadoo diida 60-ka dollar dalka loo shubayo ilaa intay tallaabo ka keenayaan. Horta qodobkaasi waa qodob aan idinku leeyay oon cod dheer idinku leeyahan oo caaqilkii Somaliland cod dheer baan idinku leeyay: nobody can pay $60 Hargeysa airportkeeda. Ha bixinina, waa stupid, waa nacas ninka dhiibay $60 Hargeysa. Markay idin weydiiyaan xataa lixdankii Hawiya laga qaaday, ardaa ka soo rido. Marka culays baa fuulaya. Lixdankii Hawiya naga qaaday, ka soo qaada dheh. Haddaa yidhi waan idin xukumaya, isbeddel baan wadaay, isbeddelku ma 60 loo galay ahayd.
Laakiin Liibano, su-aasha hadalkii baan oo kaa dhex galay. Su-aalaan ku weydiiyey, walaale, ma laga yaabaa inay qaar haddaanu isagu ka lug hayn qaar ka midii la shaqaysaan lug ku leeyihin? Taa ma laga yaabaa, Liibano?
Dee horta hadda eeg, lixdan wuxuu yidhi eelkaasi naga wergotoy 60-kan dollar Hargeysa ay weydiinayaan. Eeg, shacbiga waa loo naxariistaa. Shan walaalaa markaad min $60 ka qaada, lixdanna Hawiye dhexda u galay uu qabiil Isaaq la yidhaahdo iyo Samaroon Siciid iyo Akishiya Gurguriya Madigaan, qabiil Hawiye la yidhahda yidhi $60 soo dhiiba. Waayo qaranka jira saaka Ogaadeen iyaga ismaamulo, Jubbaland bay fadhiyaan, Majeertana halkan ay fadhiyaan. Reerka lacagta doonaya miyaanu Hawiye ahayn? Reerka lacagta doonaya miyaanu Hawiye ahayn? Ma ninka Hawiye ka adkaaday baa yidhi isbeddel baan wadaa? Ma ninka $60 baa yidhi Hargeysana 60 igu siiya? Waa doqoniimo. Waxyaalaha qaarkood runtii nervous baan ka noqda, waan xanaaqaa stupidity-ga meesha taalla. Laakiin aan tallaabooyinkan siino qalafsan. Tallaabo horta shacbigeena looma naxariisano, tallaabooyin qalafsan baa laga qaada. Tallaabooyinka qalafsan kuwoodii qalafsanaa baynu qaadaynaa, dhexdana waynu xidhanaynaa. Qarankan maalin uu ka adkaa oo hay-aha buu yidhi, qarankan raglaan baa ku dhacday. War maalmo uu ka adkaa oo aan maciishadi jirin, Hargeysana dunsantay, ayaynu darajo ka gaadhnay, aynu darajo ka keennay. Ee waa cidda ku hogaaminaysaa. Maantaynu qaran dhisanayna in $60 hawada aynu ku wadhnaano oo maatideennii iyo ubucdeennii bannaanka taallo. Ahay ah qaranka raglaan baa haysa. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya, saddex magac ee Ilaahay baan ku dhaartay, qaranka hoggaan la'aan iyo raglaan baa haysa. Waryaara, shacbiga waa la xanuujiyey, waa la xanuujiyey qalbadda iyo ceebta iyo tacadiga iyo tigidhada khasaaray iyo airportka iyo habacsanaanta iyo onlineka iyo kala yaaca. Intaasiba shacbiga iyagay ku dhacda. Waa inay ku dhacda ka Muqdisho Hargeysa jooga. Number one, 60-ka fiisaha ee Hargeysa waa joojinaysaa. Shacbigana idinkaa choice kale baa waxaa soo qaadanaysaan e fiisaha Etoobiya. Waxba yaanan hadalka kusoo celcelina. Markaa e fiisaha Etoobiya soo qaadataan, diyaaraddii yarayd ee halka Hargeysa ka imanaysaa Jigjiga fadhiisanaysaan. Kuwan Hargeysa joogaana culaysku ha fuulo, fiisaha Itoobiyana lacagta siiya. Etoobiyaynu labada deegaan degnaayo oo dee aynu degnaa, haddaynu Samaroon Siciidna iyo haddaynu Isaaqnayba, Etoobiya waynu degnaa, lacagteenu halka ha gasho. Laakiin lacagta Hawiya qaadanayo bay Muqdisho yaale, Hawiya ma lahino. Ilaa ma ku gargaara mise gadgad camalo kuu ridaa buu yidhi. See waaye. Number two, dhammaan gawaadhida bacmushtarka ah iyo badeecadda ka imanaysa dalka Soomaaliya iyadana waa cashuurteedu waa triple. Halka lacagta laga soo saarayaan kuu sheegaya. Qof kasta oo Hawiyaana oo Hargeysa joogaana $60 buu bixinaya 6dii bilood. Waayo qurba joogtu laba jeer bay dhoofaysaa. Markay laba jeer dhoofto, waxaa laga qaadaya qof kasta oo aan national ahayn, nationalist Somalilander aan ahayn, one year $120 buu ku joogaya gudaha Somaliland. National ID waa inay sameeyaan haddaanay caqli lahayn. Culays lagu saara, culays lagu saaru leey mayno. Lacag dhexda loo galaa, lacag dhexda loo galay mahino. Dawaar bacmushtarka iyo ganacsiga iyo iqtisaadka Hargeysa ka wada furanna waxaa las dul saarayaa $60. Lacagtu halkay kasoo noqonaysaan idiin sheegaya. Qabiil qabiila isbaara see ugu dhigtaa? Qabiilka Hargeysa jooga qabiilka Xamar jooga siduu isbaara ugu dhigtaa? Waar jooga. Qof kasta oo Soomaaliya ka soo jeeda waa inuu dhiibo $120. Waa qurba joogto laba jeer bay baxdaa sanadkii. Qofka ugu dhowi labada qofkiiba qof baa looga gooy. Good, fantastic, waa lacag iyadana. Badeecadda, muxuu ahaayey, Sisinta, saliid macsarada, maangaha, mooska, khudradaha waxa weeye Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Jare iyo inta kale ee waddada Baydhabo ka soo gala iyo elatarayada waa in la joojiyo. Lo'da Xasan Ogaal uu ka soo raray, gawaadhidiisa lagu soo raray, Baydhabo laga soo raro, ee Muqdisho laga soo raro, ee Hawiya leeyahay, iyagana waa in la joojiyo. Hadda may maqlaysaa? Waa dhexdaynu yar xidhanaynaa. Waxoogay dhaqaale inaga soo geli jiray way jiraan, laakiin dhexdaynu xidhanaynaa. Dadku inuu kala tegay ha laystuso, in lays tacadiyay ha laystuso. Dastuurka Jamhuuriyadda Somalilandna waxaa lagu celinayaa tii Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal. Baarlamaanka laga ansixinayaa inaan Soomaaliya wada hadal jirin, albaabaduna xidhantay, cafisna aanu lahayn qofkii waxa weeye Soomaaliya tagaa. Mise Cabdi Jaamac Gaabuush baa meeshii fadhiya oo labada wadan isaga dhexeeya. Taasina waa qodob. Hadda way maqlaysaa? Qodobka labaada meesha yaalla waxa weeye qof kasta oo aan caaqilkiisii caaqil, qof kasta oo aan caaqilkiisa wadanin, dadka hala raafo oo hala qabqabto. Qofkii $120 dhiibana hala sii daayo. Waayo dalka Jamhuuriyadda Somaliland baa la yidhahdaa, Soomaaliya lama yidhaahdo, Somaliland baa la yidhahdaa. Adduunyadana waa la israafaa. Haddaad raafto waxaad u geynaysaa warqadii waa laga qaaday sanadkan 2025 shaambada, $120na waad ka qaadaysaa. Hooyada iyo islaamta dhexda loo galay ee Isaaq maahino, Somaliland maahino. Maamada Abgaal ha la qabto dhab, $120na laga qaado, loo dhiiba juwan. Jidka markaad marayso, hooyo sidoo juwankan, hooyo hooyo 120 waa looga gooy, ka yarna ka yar 120 waa looga gooy, ka kalena waa looga gooy. Waali waali baa lagu dabaqaa. Number two, waxay kalena waa diblomaasiyad. Adduunyada inaad safarro u dirto oo aad ergooyin u dirto oo aad tiraa guddiga la dagaalanka iyo fiisaha abuur. Haddaanad hal abuur lahayn, annagaa ku tilmaamayne. Cabdiraxmaan, toos toos, halow, may maqlaysaa? Muusaa tijaabiyey laba diyaaradoodna isumaa daweynin, wax laga cawdana maynaan arag. Business as usual, wixna sidii hore u socdaan. Marka waxbay stoorkii Muusaha baadhbaadhane ee khasnadii dowladdii ka horreysay iyo baadhbaadha buu yidhi. Baris Muuse si wuxuu odhan jiray sala stoorka waxa yaalla waxa hawada khalkhaliya, hawadiina uu khalkhalin kari waay. War Cabdiraxmaan, toos saan xal maaha. Waayahay, dadka waxaa lagu kala saaraya maadaama aynu baasaboor Soomaali wada sidano in cumrada ku tagno iyo Somalilander baynu sidano, dadka waxaa lagu kala saaraya caaqil. Hadda qodobka caadi fadhiista. Dhammaan ciidanka immigrationka la howlgelinayaa, waxaa la gelayaa istabaha, waxaa la gelayaa wadada, qofka magaciisa saddexan baa la weydiinayaa, caaqilkiisii baa la weydiinayaa.
Liibano Liibano.
Joog.
Aan ku weydiin.
Caaqilkii baa in yar
Soo tan baasaboorka halkan air madaxtooyada agteeda lagu sameynayo baasaboorka Soomaaliya.
Waar horta haynoo dambaysa ilaa waxani waa ilka tiidhigay weergootoy. Haddana dee ilaa qaran baan dab baan nashidayo, waa qaranka iyagii, lacag baada laga rabee. Ciidanka immigrationku dalkay ka dhex shaqaynayaan dhammaantood. Qof walba waxa la leeyahay caaqilkaagay sheeg gabadhii.